Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay qaado tallaabo adag oo ka dhana Soomaaliya, taasi oo la aaminsan yahay inay uga sii dari karto xiisada labada dal u dhexaysa, xilli shalay lagu kala tegey shirkii ka socday Ankara. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo uu kula kulmayo dhiggiisa dalkaasi Al-Sisi. Maxay ka wada hadlayaan? Ujeedka safarkiisana muxuu daaran yahay? Faahfaahin ayaan idinkaga henaa. Somalilandna waxay eedeen u jeedisay dowladda Turkiga, iyo waxaad daawan doontaan dad cusub oo laga helay cudurrada faafa ee HIV AIDS iyo hepatitis B iyo C. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa maalin Arbaco ah, 14-ka Agosto 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa hadda qorsheynaysa inay qaado tallaabo uga dari karta xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay hadda xukuumadda Abiy Axmed ay isku diyaarinaysaa inay dhaqangeliso heshiiskii sharci darada ahaa oo bilowgii sanadkan ay Addis Ababa ku galeen isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi dhowr jeer ayay Itoobiya iyo Somaliland sheegeen inay dhaqangelin doonaan oo siduu yahay ay u fulin doonaan, laakiin uma suurtogelin. Haddase mar kale ayay Itoobiya ku hanjabaysaa in tallaabadaasi ay qaadi doonto, iyadoo la og yahay halka ay taagan tahay ama halka ay marayso xiisadda u dhexaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa tallaabadan ama qorshahan Itoobiya ay waddo kusoo aadaysaa xilli shalay lagu kala tegay shirkii ka socday Ankara, kaasi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday markii labaad. Kulan kale oo saddexaad ayaa loo ballamay, inkastoo wakhtiga rasmiga aan la shaacin, haddana labada dalba waxay sheegeen in wax isfaham aan laga gaarin kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday Ankara. Waxaa xusid mudan in weli si foolka fool ah aan la isaga horkeenin labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku matalayay wadahadallada, waxaana u dhexeeyey diblomaasiyiin Turki ah. Shalay shir jaraa'id ayay wada qabteen saddexda dal, waa Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga, iyagoo faahfaahiyey wadahadallada iyo sidoo kale natiijo la-aanta uu kusoo dhammaaday. Kulanka saddexaad ee loo balansan yahayna dad badan waxay saadaalinayaan in aan la isku fahmi doonin oo ay sidan ahaan doonto xaaladda, maadaama Itoobiya ay shuruud adag ku adkaysanayso, halka Soomaaliyana iyadana shuruud ay wadato. Itoobiya waxay shirka ka sheegtay in aysan marnaba ka laaban doonin is-afgaradkii iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxaana ay tilmaamtay in ay Soomaaliyana la gelayso heshiis kale oo cusub, kii horena uu sax yahay oo sidiis uu noqon doono, halka Soomaaliyana ay diidan tahay arrintaasi oo ay ku adkaysanayso in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi sharci darada ah. Waxyaabaha kusoo kordha xiisadan halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinac kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray xalay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo kula kulmayo dhigiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Sisi dhowr jeer oo hore ayay kulamo yeesheen, waxaana inta badan ay kulamadooda diiradda ku saarayeen xiriirka ka dhexeeya labada dal ee soo jireenka ah iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan hadda sida la sheegayo xaaladda gobolka ka taagan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor Masar ay sheegtay inay ciidamo usoo dirayso Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo Soomaaliya ka bilaabanaya 2025-ka. Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku kaalmeyn doonto ciidankaasi nabad ilaalinta ah. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi, halka Soomaaliyana ay sheegtay inay aada usoo dhaweyneyso in Masar ciidamo ay kaga qayb qaadato howlgalkaasi cusub. Lama oga waxyaabaha kale ee gaarka ah oo ay ka wada hadli doonaan labada dhinac, laakiin arrimahaasi ayaa ugu waaweyn oo xoguhu sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan, waa Xasan Sheekh iyo Al-Sisi. Sidoo kale Masar waxaa la ogyahay in xiisad xoogan ay kala dhexayso Itoobiya oo webiga Niil ay isku hayaan. Kulanka Qaahira ay ku yeelan doonaan Xasan Sheekh iyo Al-Sisi waxa uu wadna xanuun ku noqon karaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagoo aan jeclaysan ama marnaba aan ogolayn inay kulmaan dalalka Soomaaliya iyo Masar madaxdooda oo wada hadala ay yeeshaan. Waxyaabaha iyana kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag, gabagabada ayaan ku dhownahaye. Markanna waxaan eegeynaa dad cusub ayaa laga helay cudurada ama xanuunada HIV AIDS iyo sidoo kale hepatitis B iyo C.
Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qabteen 35 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib oo qaba cudurka faafa ee HIV AIDS la yidhahdo. Dadkaasi afar ka mida waa ajaanib, waxay ka shaqaynayeen xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo waxay ahayeen dhakhaatiir, qaarkoodna waxay ahayeen cunto kariyaal, qaar kalena waxay ka shaqaynayeen halka loo yaqaano sayloonka ama goobaha ay dumarku isku qurxiyaan. Soomaalida kale ee dhowr iyo soddonka qof ahn ayagana waxay ka mid ahayeen dadka u adeega shacabka Soomaaliyeed oo xarumo ganacsi oo ku yaalla Muqdisho ka shaqeeya. 300 oo qof oo qaba cudurka la yidhaahdo hepatitis B iyo C ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho laga qabtay, waxaana dhammaan dadkaasi lagu ogaaday baaristii ay wadeen ragga loo yaqaano ama qolooyinka gobolka Banaadir ka tirsan ee loo yaqaano fayadhoorka gobolka. Waxa uu sheegay inay masaafuriyeen dadkii ajaaniibta ahaa ee xanuunkaasi qabay oo dalkoodii dib loogu celiyey, halka kuwa kalena la karantiilay oo gooba ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waa kan afhayeenka gobolka oo faahfaahin ka bixin doono xanuunadan halista ah oo ay qaar ka mida dadka Muqdisho ka heleen.
Si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud, hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aanan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhowrka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada ugu xooganeed warar tilmaamayo in goobaha dentiska la yidhaahdo oo ilkaha lagu nadiifiyo ama lagu xirto in laga helay in badan oo ka mid ah faafinta cudurka faafo HIV AIDS, kadib markii lagu eedeeyey agabka ay isticmaalaan inaysan dadka u kala xadidin oo biraha dadka loo xiro qaarkood marka ay soo celiyaan in dad kale loo xiro, agabyada lagu nadiifiyo afkana iyadoo aan nadaafadooda la adkaynin ama tayo sare loo yeelin in dad kale isla markiiba loogu adeego, taasina ay sababtay in dad badan cudurka HIV AIDSku ay qaadaan ayaa baraha bulshada ka taagneed. Si gaarana waxaa loo eedeynayay goobaha ilkaha lagu farsameeyo ee dantiistayaasha loo yaqaano iyo sidoo kale goobaha ay dumarku dhagaha ka durtaan. Arrintan dhakhaatiir ayaa hore uga digay haddase, laakiin gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegay in arrintaasi si weyn Muqdisho gudaheeda looga dareemay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Ugu dambeyn haddaan eegnana, Somaliland ayaa eedeyn cusub oo yaab leh u jeedisay Turkiga kadib wadahadaladii ka socday Ankara. Somaliland warar qoraala oo ay ka soo saartay wadahadaladii ka socday Ankara waxay ku sheegtay mid lagu kala qaybinayo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horay digniin ugu diray dowladda Turkiga, wuxuuna tilmaamay in Turkiga uu ka shaqeynayo sidii Somaliland loo burburin lahaa. Sidoo kale waxay Somaliland sheegtay in ciidamada ama howlgalka ay ciidamada badda Turkiga ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha, aysan dhinaca Somaliland usoo gudbin karin ama aysan imaan karin.
Somaliland waxay aada uga caraysan tahay, sida xoguhu sheegayaan, wadahadallada Ankara ka socda ee lagu heshiisiinayo dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii labadaasi dal ay heshiiyaanna ama Etoobiya lagu qasbo inay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa, Somaliland dhibaato ayay ku tahay oo waxay weyn kartaa fursado badan oo Etoobiya dhinaceeda ka jiray. Waxay Somaliland ku qanacsan tahay in markasta fashil uu kusoo dhammaado wadahadaladii Ankara ka socday, waxaana isa soo taraya qoraalada iyo hanjabaadaha ay Somaliland u dirayso Turkiga oo ku aadan in labadan dal ay heshiiyaan, sidoo kalena Turkiga ay ciidamadeeda keento xeebaha Somaliland. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.